15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisii sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026.
Maalinta Xasan Sheekh annagaa soo sheegayna mandatekiisa 15-ka May ku egyahay. Wixii markaas ka dambeeya mudaharaadkan ku bilaawno, waxaan rabnaa inaan ku saarno.
Laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh.
Saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood.
Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay.
Kaasaa sax ah. 15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay.
Mudaxileedka oo baarlamaanka waa naqaanaa, 14-ka Abriil waaye, wuxuuna ku dhacayaa 14.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bannaanka la yimaaday dagaal afeed ku saabsan sharciyadda hay-adaha dowladda, mudaxileedkooda iyo goorta rasmiga ah oo ay ku eg tahay. Toddobaadkan waxa uu noqday mid ka mid ah hadalhaynadii ugu xoogganaa mudaxileedka hay-adaha dowladda oo ay siyaabooyin kala duwan kaga hadlayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Fagaarooyin kala duwan ayaana hadalladaasi ku saabsan in 15-ka May ay ku eg tahay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in sanad dheeri ah dowladdu ay haysato noqotay inay ka sheegaan dhinacyada. Haddaba waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hadallada ku saabsan mudaxileedka hay-adaha dowladda ee dhammaanayo aysan keliya ugu gaar yeelin munaasabadaha ku habboon hadallada siyaasiga ah, laakiin sidoo kale waxa ay noqdeen kuwo ay ka jeediyaan madallada arooska ah oo hadallo siyaasi ah aan lagu arki jirin in siyaasiyiin mucaarada ay ka jeediyaan. Sidoo kale munaasabadaha dhaqanka ayaa toddobaadkan lagu arkay inay siyaasiyiinta mucaaradka ay ka jeediyaan hadallo ku saabsan mudaxileedka hay-adaha dowladda. Si kastaba ha noqotee, keliya kuma eko marka laga soo tago siyaasiyiinta mucaaradka ee 15-ka May u hanqaltaagaya dooda mudaxileedka ee sidoo kale waxaa jirta dood kale oo isaguna ku saabsan midda baarlamaanka oo xildhibaanada laftirkoodu iyaguna ay isku maandhaafsan yihiin. Xildhibaanada qaar waxa ay aaminsan yihiin in kulamadoodu ay sii socon doonaan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan, sharciyadooduna ay kaga harsan tahay hal sano oo dheeri ah. Sidoo kaleeto qaar kale oo xildhibaanada ka mid a ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in goor horeba mudaxileedkoodu uu dhammaaday oo ay xilgaarsan yihiin. 14-ka Abriil ayaa ay aaminsan yihiin in dastuurkii lagu dhaariyey ee dhigayay 4-ta sano in uu ugu ekaa. Isku soo wada duubee, dhammaan tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinaysaa sida toddobaadkan guux xooggan ay ugu abuurtay siyaasadda iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee bulshada hadalhaynta ku saabsan mudaxileedka hay-adaha dowladda, haddii ay noqon lahayd baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, taasi oo isla gaartay heer xiteer madaxdu ay hadallo ku saabsan mudaxileedku ka jeediyaan, sida hordhacaba aanu ku sheegnay munaasabadaha guurka iyo sidoo kale midda dhaqanka.